Ciidamadaydu ma dagaalamin iyo waxaasi waxaan u arkaa ninkii goodaadada liqay ee layidhi haddaad liqdana waad dhimanaysaa, haddaad tuftana waad idhabeelaysaa. Isagoo 32 sano dowlad sheeganayey oo ciidanba dhisanayey, mar hadduu dad shacaba maanta 4 bilood la dagaalamayo, inta uu duqeeyey iyo intuu geystay iyo intuu barakiciyeyna intaba caalamku waa arkaa. Nin horta isagaa dagaal miidiyihii noo dhexeeyey oo Faysal Faaruq la odhan jiray waa dhegaysanayay intaa. Faysalow, hadalkaagii aad Muuse isku barbartaagtay hadal nin ma ahayn. Maalintaad ku dhawaaqday ragga ha lala gaadho ciidanka muqubadda iyo kibista, cidda muqubadda iyo kibista ragga isla barbartaagtaa waa dumar. Kelmada ay isticmaalaanoo huwan baa Laascaanoo timi, Majeerteeniyaa timi. Horta marka ugu horraysa waxaan leeyahay caqligiinna Ilaahay caqliga aad ku hagtaan haydin tuso. Ayo Samaroonna waad arkaysay kii lahaa madaxweyne ku-xigeen baan ahay ee lahaa Samaroonay xoola iyo ciidankeena Dhulbahantana xabadda joojiya. Waad arkaysay idinkaga filan. Ciisena wiil yaroo Beenfariid la yidhaahdo oo ciidagala dhalo Faysal abti u yahay, waxa uu ku hadlo waad dhegaysanaysa. Labadaa reerna waxaan wanaag iyo wanaag hayna xumaanihi nagama dhaxayso.
Balse yare soo dhawow, ku soo dhawow marka hore Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriya Cali Dhegjar, waad mahadsan tahay. Buuhoodle waa joogaa, waa magaalo madaxdii labaad ee gobollada SSC. Raxmaan raxiim. Dagaalka horta marka ugu horeysa wax kasta Ilaahay baa qadara inay dhacaan oo isaga unbay gacantiisa ku jirtaa. Dagaalkaasna waxaan u arkaa kacdoon qarax ka dhashay, kacdoon bulshada gobollada SSC, magaalo madaxdooda Laascaanood. Dagaalkaasina muddo iminka 4 bilood ah ayuu madaxa la galay, wuxuuna u dhexeeyaa dadka maamulka gobollada waqooyi ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi baan u arkaa. Shacabkanna waxaan u arkaa dowlado dhan baa gadood ka dhashay, xabad rootiya wiil isku baktiyey baa lagu waayey. Maantana waxaan leeyahay dadkani way tashadeen, waxayna ka tashadeen inay aayahooda iyo taladooda iyo masiirkooda iyagu ay yeeshaan. Waxaana ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda, meelna ay uga soo wada jeestaan wixii xagaldaacinaya halgankooda.
Caaqil, weli Somaliland Laascaanood gooja cadday fadhidaa, dadkii deegaankana waa ogtahay waxba lama hadhin, hadday noqoto xasuuq, barakac, duqayn, goobihii rayidka la duqaynayo, goobihii arrimaha bulshada, meel kasta madaxda lala dhacay. Haddana Somaliland weliba waxaa Muuse ku celcelinayaa ciidamadayda may dagaalamin, dadkii turanaa waan rabnaa. Sidee caaqil soo qabanaysaa afhayeenkii cuqaasha gobollada Sool Sanaag Cayn baa tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa horta Dhulbahante maanta wuxuu leeyahay maamul ah laba gole: golaha dhaqanka isimada SSC, Dhulbahante iyo Fiqshin iyo inta la degta ee ay wada leeyihiin gobolladan, iyo guddiga 33-ka ah bay leeyihiin. Adduunkuna hal shaashad buu wada saaran yahay. Muuse ciidamadaydu ma dagaalamin iyo waxaasi waxaan u arkaa ninkii goodaadada liqay ee layidhi haddaad liqdana waad dhimanaysaa, haddaad tuftana waad idhabeelaysaa. Isagoo 32 sano dowlad sheeganayey oo ciidanba dhisanayey, mar hadduu dad shacaba maanta 4 bilood la dagaalamayo, inta uu duqeeyey iyo intuu geystay iyo intuu barakiciyeyna intaba caalamku waa arkaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa. Wax uu la hadhayna ma jiro, wuxuu la hadhayna ma jiro. Anigu waxaan maqlaa social media ka maqlaa dad gobolladan u dhashoole Muuse ciidamadiisa hala baxo, Muuse ciidamadiisa hala baxo. Anigu waxaan leeyahay hala bixina, joog, joog. Maanta maalin ay ka xun tahay baad la bixi doontaa. Shacab cadhooday oo dulmi ku dhacay oo la xasuuqay waxa uu leeyahay Waa wixii aad tidhi dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, baanu kaga gusiisinay. Waa waxa aad taallooyinka diyaaradaha u saarayso. Midnimadiinana xejista. Waxaan intaa ku darayaa, 4-taa biloodee dagaalku socday, dhinaca waqooyi siyaasiyiinta iyo culimmada iyo shacabka intaba waa dhegaysanayay fakarkooda. Nin horta isagaa dagaal miidiyihii noo dhexeeyey oo Faysal Faaruq la odhan jiray waa dhegaysanayay intaa. Faysalow, hadalkaagii aad Muuse isku barbartaagtay hadal nin ma ahayn. Maalintaad ku dhawaaqday ragga ha lala gaadho ciidanka muqubadda iyo kibista, cidda muqubadda iyo kibista ragga isla barbartaagtaa waa dumar. Inaad halkaa ku hadhay baan adiga ku joog baan ku leeyahay, halkaa ku joog. Siyaasiyiinta kale waxaan leeyahay, annagu saad u hadashaan u hadli mayno. Waxaan ka soo qaadanayaa nin iyagu ay yidhaahdaan caqli orodmoogi. Waxaan leeyahay, adigu caqlimoogaad noqoto, horta waxba ku odhan maayo. Nin wax ku odhanaya nin kale isagana isagaa miidiyaha iska arki doonee, oo maalin dhoweydoo koox yaroo oday migiska Xamar ka tuma uu daasa tumaya, markii la ogaaday cadiifadooda Isaaq lahaa "Waxaynu nahay Irir Samaale, waxaynu nahay Irir Samaale," oo la daba yaacayey, buu wuxuu hadalkiisii ku daray Daaroodin ilaa ina Cabdille Xasan ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa Farmaajo xukunka waa qabtaan, laakiin taariikh xumay kaga tagaan. Adigu xukunka weligaa maad qaban madaxweynaha Soomaaliya. Haddaad macnaha waxa aad u qaban weydayna, dee Ilaahay baaba kuu dhiibin ummadda, waayo mid maamul baabanu aragnaa saaad yeelaysa waxaad samaynaysa iyo ciilka kugu jiray. Ugu dambayn waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa dadka u dhashay gobollada SSC. Waxaan ugu baaqayaa kow, shanta beelaha waqooyi dega, beesha Samaroon iyo beesha Ciise, wax allaale waxa ay idinkula hadlaan ha u jawaabina, hawhe jawaabina. Waayo Samaroonna waad arkaysay kii lahaa madaxweyne ku-xigeen baan ahay ee lahaa "Samaroonay, xoola iyo ciidankeena, Dhulbahantana xabadda joojiya." Waad arkaysay idinkaga filan. Ciisena wiil yaroo Beenfariid la yidhaahdo oo Ciidagala dhalo, Faysal abtuu yahay, waxa uu ku hadlo waad dhegaysanaysa. Labadaa reerna waxaan wanaag iyo wanaag hayna xumaanihi nagama dhaxayso. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waxaan aad dhagahayga uga batay qolada reer Sheikh Isxaaq baan anigu Ilaahay u dhaliyay aan u aqaanaa, laakiin iminka haybo kaloo aanay u dhalan bay dhagaha u raariciyeen oo wadaan. Dir baanu nahay, Irir Samaalaanu nahay bay iminka baadi doonayaan. Marka kelmad ay isticmaalaanoo huwan baa Laascaanoo timi, Majeerteeniyaa timi. Horta marka ugu horraysa waxaan leeyahay, caqligiinna Ilaahay caqliga aad ku hagtaan haydin tuso. Dhulbahanta waa niman hartiya, wuxuuna ka dhigan yahay anigoo idhaahda ninka Habar Jeclo maxaa ay ugu soo hiilisay Habar Yunis bay ka dhigan tahay. Waxaana leeyahay, adigoo maamulo 30 sano waxaagii watay oo wixii adduunka watay oo baa isugu kay tegey oo dagaalka soo galay oo aan cusbitaal dhaafin oo masaajid dhaafin oo meel islaam jooga dhaafin, dee adeer, ninkii tolli tolkii buu u qaysanaya, adiguna weli tolkaabaad baadi doonaysaadoo dadaadan la dhalan baad baadi doonaysaa. Irir Samaalow, Dirow, waxba kuu tari mayso.